Ee qaran ciddii doono lagu tilmaamo in aan bal tafsiiraad yar ka bixiyo, oo Soomaalidu ay qaran tahay meel kasta ay joogto, hadday isku timaado iyo hadday kala maqan tahay. The nation of Somalis waa dadkaas sidaa aynu ku tilmaamnay. Waxaan taa u leeyahay waxa weeye, sidaad ka warqabto, ummadda Soomaaliyeed qaybis badan baa ku dhacay. Qaybiskaas badan wuxuu keenay tacadiyo badan. Tacadiyada maanta deegaanka Soomaalida laga sheegayo oo Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore, uu aad iyo aad uga geystay, anigu waxaan ku dootamayaa ha inoo dhowaato taariikh ahaan, waxaynu taaban karna ha noqoto. Sida saaxiibkaa Faarax Macalin sheegayey, dad ay isku hayb yihiin isaga in ay waqcaddu ku dhacday uu taaban karo ha noqoto, gidigeenna aynu leenahay baa laga yaabaa. Laakiin tacadigan ummadda Soomaaliyeed soo bilaabmay wuxuu horta soo bilaabmay ishardigii dadka Christianka ee Amxaarada ee highlandka degan iyo Soomaalidu markay isqabteen qarnigii 14aad. Qarnigii 14aad waxaa ku xigayay qarnigii 16aad oo caanka ah taariikhda Geeska Africa, oo Axmed Gurey iyo Libna Dingil dagaalo badan ay galeen. Axmed Gurey uu ka gacan sarreeyey. Runtiina in qofku marka uu ka hadlayo taariikhda Soomaalida la rabo in uu ogaado in sheekooyinkan maanta aynu isku hayno ay dad qaar leeyihiin arrintan waxaan rabnaa si qoto dheer in loo xaliyo, qaar ay meel dhexa kaga soo boodayaan ay leeyihiin war Soomaalidan maxaa waalay, istiqlaal hoosaa la siiyey, ma iska aamusaan oo intay Abiy ama Mala Sinaawi gacanta u taagaan una alla baryaan una tukadaan wixii la siiyey may qaataan. Waxay ilaawayaan taariikhda dheer iyo tacadiga dheer ee ummadda Soomaaliyeed kusoo qabsaday ku hoos jirka ay kusoo hoos jireen muddada dheer Abasinia. Waxaa taa ka mid ahaa ninkii Isweyni, Major Isweyni la odhanayay, oo seven trips Geeska Africa ku maray oo Soomaalida aad iyo aad shahiid uga ahaa dhibtii ay ku sameynayeen Itoobiyaanku, baa wuxuu ka warramayaa gaar hayow wax aanu adduunka ku arag kuna akhriyin in Itoobiyaanku ay ku sameeyaan reeraha Soomaaliyeed, gaar ahaan isagoo reero tilmaaman magacooda sheegaya. Hadda waxba sheegi mayne, laakiin bii'addaa agteeda uun uu leeyahay dadka siday u gelayaan inta indhaha findigaabay Ingiriiskii oo taagan fiiriyaan oo yidhaahdaan war Ingiriisku muu idinka qabto. Waa dhac, waa boob, waa rayb waxa la yidhaahdo, waa xoolahooday ka dareersadaan, waa dadku ay laayaan, waa raggu ay dilaan. Waa 1890-meeyihii. Taas waxaa la xidhiidha dagaalkii Jigjiga ka dhacay oo runtii isna aad iyo aad u xumaa 1940-meeyihii, oo dadyow idin la laayay, laakiin tii la yidhi Soomaali ha ku shahiid qaadato si aanay mar dambana u kicin. Waxaa ka mid ahaa toddobadii nin oo Xuseen Bulxan si fiican uga qoray oo Jigjiga lagu deldelay, dadkoo dhan la yidhi ha daawadeen si loo yidhaahdo quraanjay ku quuso inaanay mar dambe kicin, 1958. Tacadiye badan baa dalka ka soo dhacay. Waxaa ku xigay tacadiyadii ka dhacay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Qoraxay, oo ninka Dajaajmash Afawarqa la odhanayo oo Mangistu uga dhisay taallo, taalladiina mar dhow la dumiyey, uu ahaa ninka aad iyo aad u xusuuqay, xasuuqi ina Guuxaabaa ka mid ahaa. Bimacnaa tacadiga ummaddan Soomaaliyeed soo haysata Xayle Silaasa ma uu bilaabin, Mangistu ma uu bilaabin, Cabdi Maxamed ma uu bilaabin, laakiin ta Cabdi Maxamed waxay kuwii kale kaga duwanaatay waa markii ugu horreeyey oo qof Soomaali ah awoodda la siiyey inuu tacadiyada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo uu aad iyo aad isagu mas-uul ka noqdo. Wakti dhowna aynu u noolahay. Iminka dadkii fortieskii noolaa haddaad weydiiso, oo ninkii Michael Mariano uu ilaa Ingiriiska cabaadkiisa iyo dacwadiisa geeyey, waxay ahayd markii la deldelayay dadka Soomaalida, New Yorkna uu aada uga qoray New York Times ku beriga. Ummaddan markaa deegaankan tacadiyo badan baa kasoo dhacay. Aan kuu imaado arrinta hadda ka taagan Soomaalida iyo Oromada. Runtii dadka Soomaalida iyo Oromoodu meelo badan wax way wadaagaan, weliba soodimaha agteeda aad bay wax u wadaagaan, laakiin inta badanna meelo aanay iska geli jirin baa jira. For instance, sidaad ku og tahay, Oromoodu waa laba qowmiyadood oo macnihii qowmiyad kale keliya ta ha noqoto, laakiin kuwa Christianaa jira iyo kuwa Muslimnaa jira. Soomaalida dadka isgaadhaan waxay ahayd kuwa Muslimka ah. Ha ahaatee waxyaabo badan way u kala xadaysnaayeen. Marka keliya ee si fiican ay isku dhexgelayaan Soomaalida deegaanka Jigjiga agteeda waa 1920-meeyihii, 30-meeyihii, markii ay reerkan la yidhaahdo Geri Combo ay Dad badan oo Jaarse la yidhaahda ay soo degeen oo berigaa intooda badan af Oromo ku hadlayeen, laakiin sharci la qortay waqtiyada aan kuu sheegaya 1930skii oo loo magac bixiyey sharcigii xeerkii Garaad Geriya Jaarso. Sidaasay kusoo wada noolaayeen, dad walaalay ahaayeen, dad meesha wada degan bay ahaayeen. Waxaa dhacay in dhulka laga qaxay dagaalkii Mengistu Xayle Maryam oo 1970skii Soomaalida Jigjiga agaarkeedu aada uga qaxday, ay kusoo faafeen qolyo badan oo markaa af Oromo ku hadlaya. Markii dagaalku dhammaaday, Soomaalidu ay soo noqotay, dhulkoodii bay dib ugu soo noqdeen. Ayadoo saas awakii Meles Zenawi iyo dowladdiisii ay yimaadeen, ay nidaam cusub dhiseen. Nidaamkaa cusub ayaa gaar hayow lagu soo noolaa ilaa 1996. Anigu 1994, 1996 baan tegey, iyadoo markaa Soomaalidu Jigjiga deegaanka lagu yidhaa laba kursi loo kala qaybiyey. Waayo, Jigjiga weligeedba waxay ahaan jirtay laba degmo. Degmo la odhan jiray reerkan Jidwaaq la yidhaah oo southka ama dhinaca koonfurta xiga, iyo reerkan la yidhaha Geri oo Jaarso la socoto oo Geri iyo Jaarse laysku yidhaah oo northiga, xagga waqooyiga xiga. Geri iyo Jaarso waxay lahaayeen laba degmo oo ka kala kooban Tulli iyo Jinacsani. Jidwaaqna waxay lahaayeen meel Harooreys la yidhaha iyo qayb Jigjiga ka mid a. 2005kii doorashadii la qabtay baa reer keliya waxaan ahayn, reer markaan ku leeyahay degmo yaroo reer ah, reerkii Soomaalida caadiga waxaan ahayn, Soomaalida dadkii la noolaa ee Jaarso waxay yidhaahdeen, "Annagu Soomaali waanu ka baxnay." Waxaanay u codeeyeen inay ka mid noqdaan Kilil 4 iyo Oromiya. Mar haddii ay saa dhacday, maanta nidaamkii Soomaalida deegaankeeda ka dhisnaa waxa uu u dhisan yahay Soomaalidii ku hadhay deegaanka Soomaalida oo magaalada Tuli la yidhaha, degmada Tuli la yidhaha, oo sagaal center ka kooban, centerkiibana intaasoo deegaan uu ka kooban yahay, in ay deegaankii Soomaalida ku jiraan, iyo hal reer oo Biyada la yidhaah oo Jaarso ah oo iyagu dhinacii Soomaalida u codeeyay. Waxay noqotaba inteedii kale Jaarso Oromiya u codeeyeen, Jinacsani oo Tuli ka weynna way la go-een. Arrinta marka maanta Mustafa iyo dadkan dowladda deegaanka u taliya la rabo inay xeeriyaan waxa weeye: dadkii ka go'ay maxaa loogu talinaya? Dadkii yidhi Soomaali ma nihin ee dhinaca kala raacay, ma dadkan ay ka go'een baa lagu qasbay oo leeyahay wax siiya, qasab ku siiya? Waa sida ay Faarax Macalin iyo dadkaasi rabaan inay ka hadlaan iyo Doolaal iyo sheeko yaroo hoosoo jirtana. Haddii la rabo in la qarxiyo, waa la qarxin karaa. Waxa weeye reere qaarkood baa raba inay yidhaahdaan Jaarsadu waa Absame. Waa sheekadu meeshay ka qurunsan tahay, gaarhayo. Haddii la leeyahay Jaarso Jinacsani iyo dhulkii ay Oromo ku dartay ha keento oo dad Soomaaliyeed welcome ha yidhaahdaan, waa gar raganimo. Haddii la leeyahay Jaarso kililka afraad bay gashaye, xooggeedii halkaa ha ku jira, laakiin wixii Soomaali uga hadhay ay wax ku helaanna, taasna waa gar raganimo. Laakiin "I will have my cake and eat it", halkaana wixii aan rabay baan geystay, halkanna handadaad iyo qasab baan ummadda wax kaga qaadaya, dee garta noocaasa Ilaahayba ma qaadeen. Faarax Macalin iyo dadkan aan dhaqanka oqoon, taariikhda aan oqoon, 2005 electionkii dhacay aan oqoon, oo hadda la sharciyeeyey oo dowladda Etoobiya sharciyeysay, oo dalkani ma aha sida reer guuraage, beer kastaba way qoran tahay, ciddalaa qoran, degmaday ka tirsan tahay baa qoran, centerka ay ka tirsan tahay baa qoran, suldaanka ka wakiilka ah baa qoran ee kasoo ururin jiray cashuurta, garaadka kasii sarreeyaa qoran. Waa dhul nidaamsan oo sidii Ingiriisku ahaan jiray u nidaamsan. Dad baanu isbarannay iyo odayaan la sheekaystay oo saa ii sheegay. Horta wax mafresh uu keeno Faarax Macalin may ahayn. Horta arrintu waa caynkaas. Hadda Soomaali iyo Oromo isriix badan baa jira, hadda ma uu bilaabmin. Anigu 1992 article baan ka qoray, 1993 article baan ka qoray, 1994 article baan ka qoray, 1996 article baan ka qoray, 2005 article baan ka qoray. Intaaba gaar hayo Oromo ayaa Jigjiga soo weeraraysay. Ragga maanta ONLF ee Jigjiga ku noqday xabad bay OLF ama OPDO oo hadda Lama Magarsa madax ka yahay, 92gii bay xabad la dhacday OLF, 93gii bay xabad la dhacday OLF Jigjiga gudaheeda. Tii unbaad moodaa inay haddana soo noqnoqonayso. Cabdi Iley Yaan lagu eedayn wixii ka horreeyey, ha lagu eedeeyo wixii uu shahiidka ka ahaa. Adna aad u taagnayd gaar hayo, adna aan u taagnaa. Wixii ka horreeyey yaan lagu eedayn. Qadiyadan Soomaali iyo Oromo ka dhaxaysa cundurkee, macnihii asalkeedu wuxuu soo unkamay 70-meeyihii, wuxuu karaar qaatay 80-meeyihii, wuxuu qarxay 1992 markii TPLF meesha qabsatay oo Oromo dagaal ku qaaday Jigjiga, Dirraba Amxaaradii joogtay dagaal ku qaaday, Hereridii Harar deganayd ay qaarkood gowraceen, ayagoo Hereridu 50,000 oo qofba aanay gaadhin. Marka sheekadan Soomaalidu yaanay kolba meel ku boodine, waa arrin miiska taalla, waa arrin runtii xasaasi ah, waa arrin la rabo si waaqici ah oo cilmiyeysan in looga hadlo. Soomaali dhul weyn bay weyday ilaa hadda, from 1991, maalintii Meles Zenawi Waadsaaba soo galay, ilaa maanta dhulka ay Soomaalidu weyday waxaa lagu qiyaasayaa wax ku dhow 300 oo degmo. Soomaali sidii loo garbixin lahaa Cabdi Ilayna wuu ka gaabiyey. Kuwa haddana waxaa lagu boogaadinayaa in intay dadka la tashadaan in waxaanay xaq u lahayn Soomaali inaanay siin. Soomaali wax aanay xaq u lahayn inay siisaa waa khalad, laakiin waxay xaq u leedahay Soomaalidu in la siiyaana waanay diyaar u yihiin. Meel adagna way iska taagayaan ummadda Soomaaliyeed, ama ka Nageela ha noqdo ama kan Jigjiga ha noqdo. Waxaan.